Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa karkar. Hubkii ugu badnaa ayaa Muqdisho gaaray. Ku dhowaad 7000 oo qori ayaa caawa dekedda magaalada Muqdisho laga dejinaya, iyo sidoo kale rasaas gaarayso intaasi oo tan ah oo rasaasa ayaa laga dejinaya. Haddaba hubkaa laga dejinayo dekedda magaalada Muqdisho, la geynayo guri gaara oo uu madaxweynuhu leeyahay, yaa loogu talagala? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, madaxdii ilaa ra'iisul wasaare min wasiir ayaa hubkaa isku haya. Mid walba hubkaas sidii uu qeyb ooga heli lahaa ayuu falankeeda ku jiraa. Halkaasaan maraynaa. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Warkaas dadku aad uma oga, laakiin waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan oo sheergaraysaan. Sidoo kale adduunkii oo dhan afkuu gacanta saara. Madaxweynihii Venezuela ayaa gacanta lagu dhiga muddo 2 saac wax ka yar, 2 saac. Hadda Venezuela waa waddan quwad leh oo awood leh oo waddanka shidaal, kaydka shidaalka ugu weyn waddan kale weyn. Sidoo kale waxaa ogaanaysaa dunida aynu maanta joogno, dunidu way ka tagtay xeerarkii iyo qawaaniintii iyo waxyaabihii lagu dhaqmi jiray. Caawa dunidu waa ay ka tagtay. Dunidu waxay ku dhaqmaysaa xeerkii duurjoogta ee ahaa ninkii xoog leh ayaa xabagta goosanaya, la isku turi maayo, ninkii kaa awood badan cagtuu ku saaraya. Halkaas ayaynu maraynaa. Annaguna waxaan u yeeranaynaa Yahuud iyo niman haddii ayna qabsadaan aanaan iska saari karin oo aanan. Soomaaliduna horay u mahmahdo, waxay dhaheen: "Ul ninkii aad ka qaadan kadhid ayaa loo dhiibtaa." Mushkilad kale Bariga Dhexe kama jiro oo aan Yuhuud ahayn. Waxba yaanan faahfaahinta sii gudagelina. Qodobkeenna labaad, nimankii Samaroon ahaa iyo nimankii Isaaq meel adag ayay kala marayaan. Warba maadinka haya muuqaal cajiiba oo hebel waa gar dhigtay haddaad maqli jidhay, hebel xaajadii waa laga helay haddaad maqli jidhay, Samaroon Isaaq xaajadii waa ka heleen. Dad fara badan ayaa la xiray oo beesha Samaroon ka soo jeeda. Dadkaas waxaa lagu xiray calankii reer Falastiin ayaa lagu xiray. Isaaq iyo reer Somalilandna waxay ku dabaaldegayaan kii Yuhuud. Waa gar dhigteen xildhibaanadii. Horta Somaliland caawa waa kala jabta, laba dhinac ayay kala noqdeen. Xildhibaanadii Samaroon ilaa wasiiradii gees bay u baxeen, kuwii kaloo Isaaqna gees bay taagan yihiin. Samaroon waa soo hadleen, codkeedana waa idiin shidayaa, idinkaa la yaabi doona. Saalayaal, qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan barnaamijkayaga ku faaqidaynaa. Waxaan mar kale idinka codsanayaa, intaana faahfaahinta guda gelin, muuqaalkan iga share gareeya. Haddaad rabtaan xataa share-ta iska daayo, like gareeya. Soo dhowaada, faahfaahinta barnaamijkeenaan guda gelayna. Warnimayow, caawa in Muqdisho la isku laayo ayay xaaladdu maraysaa. Hubkii ugu badnaa ee Soomaaliya gudaheeda soo gala ayaa caawa soo galay. Waa hubkii ugu badnaa ee abid Soomaaliya gudaheeda soo gala ayaa caawa soo galay. Laba markab oo duqduqoobay ayaa dekedda Muqdisho ku soo xirtay. Waxay wadaan in ka badan 70,000 oo qoriga AK-47-ka iyo qoriga PKM-ka isugu jira. Sidoo kale rasaas waxaa la wadaa intaasoo tan ah oo aan sahlanayn ayaa la wadaa. Wasiiradii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii ilaa heer madaxweyne iyo ilaa xildhibaan caawa dekedii Muqdishoay hordhooban yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa labada markab ee hubka ah ee dekedda Muqdisho taagan in la bililiqaysto. Xasanna wuxuu rabaa taliyaha madaxtooyada lagu wareejiya. Bal fiiri, wasiirkii amnigaa jooga, kii gaashaandhiggaa jooga, waxaa jooga taliyihii ciidamada. Hubkii dowladda Ciraaq ay soo dhiibtay intaasba midna laguma wareejin. Guri gaaraa loo diyaariyey, waxaa lagu wareejiyey taliyaha madaxtooyada ayaa lagu wareejiyey. Xasan.
Wuxuu rabaa inuu reerkiisa ku hubaysto. Intaasoo hub ah oo qoryo ah marka ay Soomaaliya soo galaan waa mushkilad cusub, iyo inaannu islayno iyo inaan dhibaatooyin isku geysanno waaweyn ayay ka shaqaynayaan. Dowladda Ciraaq waxay soo dhiibtay oo ay Muqdisho u soo dhiibtay hub gaarayo qoryo isugu jira qoryaha fudfudood ee aakaha iyo sidoo kale qoriga dabajeexa loo yaqaan shaamashuutar iyo qoryo fara badan oo gaarayo caddadooda la iigu sheegay 8,000 ilaa 7,000 oo qori ayay soo dhiibtay. Ka gudub, rasaas intaasoo tan ah oo noocyada hubkan la soo dhiibay cuna ama qaata ay qaataan oo isgalaan ayaa sidoo kale la soo dhiibay. Sidoo kale waxaa la soo dhiibay rasaas fara badan iyo tuuto iyo direys ciidan oo kaba iyo waxaasoo dhan isugu jira. Ayaga hubka, direyska aad arkaysid iyo tuutaha iyo kabaha iyo suuqa Bakaaraha la geynayaa. Xasan waa xaraashaya hubkana, guri buu u samaystay oo wuxuu rabaa inuu xaraasho ayuu rabaa oo uu suuqa geliyo, kadibna argagixisada gacantooda galo, kadibna shacabka lagu soo weeraro, qabiiladu isku laayaan. Waxaasoo dhan waa laga shaqaynayaa. Arrintaasaa caawa taagan. Sidoo kale wasiirada iyo xildhibaanadu waxay isku dayaan inay hubkaa wax ka helaan, waxba way ka heli waayeen, waana u suurtageli waayeen. Ilaa ra'iisul wasaaraha waa loo diiday, macaa taliyihii laguma wareejin. Xasan wuxuu ku wareejiyey soo xala miinaan maqlayn taliyihii dekedda iscasilay? Xala ma maqlayseen? Maandooriyu isku xasilay ma maqlayseen? Maandooriya meesha ma yaal. Hub gaarayo 7,000 oo qori iyo intaasoo tan oo rasaas ah ayaa dekedda Muqdisho caawa ka degayso oo ay dowladda Ciraaq ay soo dhiibtay. Wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ilaa ra'iisul wasaarihii dekedday ku hareerisan yihiin Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in hubkaa la bililiqaysto. Madaxweynaha Soomaaliya guri ayuu u samaystay. Sidoo kale hubka waxaa lagu wareejinayaa taliyaha madaxtooyada ayaa lagu wareejinaya. Kabaha iyo dharka kale iyo agabka kalena ee Bakaaraha ayaa qol looga diyaariyo, halkaa in lagu xaraashaa la rabaa. Xasan caawa waxaa caddaatay inuu yahay ganacsade hubka ka ganacsada. Ayaanti dhaweytana kii Caabudwaaq oo Mareexaanku ay bililiqaysanayeen isagaa soo iibsaday. Xasan ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa cir toogte, waa nimanka ka ganacsada hubka ayuu ka mid yahay. Bal ka warrama, caawa cabsi fara badan baa jidha. Waxaan leeyahay, war Habar Gidirow iyo nimankaa kaleoo Muqdisho deggan, war hubkaa wax ka bililiqaysta. Hubkaas la xaraashayo ee dowladda Soomaaliya loogu talagalay, dowladu ma jidhee, wax ka xaraashta. Xalab marka waxay suuqa geliyeen oo miidiyaha ay geliyeen, moogta waxay geliyeen muwaad garan, waxay geliyeen markab qamri ah ayaa la qabtay, taliyihii baa la ceyriya. Qamri meeshaan ma taal oo darooga ma taal, hubbaa yaal. Marka taliyaha la bedelayey oo la ceyrinayey, dadkana waa la saabasaabeynayey. Baarlamaanka ilaa maanta waxay ka doodayeen hubka, muxuu ahaa, daroogada sharci daradaa soo gashay. Markabka dadkaa laga qarinaya darooga ma saarna, hubkaasaa saaran. Intaa inaad iga gaarsiisaan, war sheergareeya, war leegareeya, war fageeya, war ceeb weyn baa soo socota, war qarankii god buu ku dhaca, war god aan laga saari karin buu ku dhaca, war fageeya muuqaal. Intaasaan uga gudbayaa qodobka hubka iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo meel adag maraysa iyo waxyaabahaas. Nin la yidhaahdo Maduro oo maalmahan dhaaranayo, hanjabayey oo diyaargaroobay oon caadi ahayn, oon islahaa ninkan waa ninkii rogi lahaa Maraykanka, ayaa saaka markii aan toosay waxaa laygu yidhi Maraykankaa afduubtay. War heedhasee wax u jiraa oo ninkuma dagaalamin miya? War nimankaa Venezuela maxay yihiin? Ma midiyo carbiyey haystaan? Ma waysan hub haysan? See wax ka noqdeen? Marka adduunkan horta waayihii hore waa la iscambaarayn jiray, xeerar iyo qaanuun ayaa lagu kala leexan jiray. Hadda nin awood leh xeer qabanayaba dunida ma yaal. Dowladaha awoodda leh xeerba ma qabto. Waxaan maqli jiray nin Ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa baan maqli jira, waa taaganta adduunyada. Marka maanta meel ayay iska dhigtay adduunyadu. Wixii la odhan jiray xeerar iyo qawaaniin ayaa lagu kala leexdaa, waxayna adduunyadu u guurtay xeerarkii duurjoogta. Oo maxay ahaayeen xeerarka duurjoogta? Waxaa la yidhaahdaa duurjoogta waa ogtahayo, ninkii xoog leh ayaa xabagta goosta. Duurjoogtu hadba midkii xoog badan ayaa naqa daaqa. Haddii la helo hilbo iyo neef la helo oo maaragtay la bahalkay, kii xoog lahaa neefka jiita. Markuu kaasi dhergo ayay kuwa kalena isku dayaan. Halkaasaan marka maraynaa. Marka waxaan leenahay hadda Etoobiya waad ogeydeenoo waa dhaaranayso. Etoobiya waxay lahayd madaxweynaha Maraykanka hadda saacado yar ka hor ayuu hadlay. Wuxuu yidhi Venezuela inta laga gaarayo doorashadeeda annagaa sii maamulayno. Madaxweynahoodii waa afduubta, dalkiina wuxuu leeyahay anaa maamulayo, madaxweyne ka ah. Bal ka warrama, ma la dhayalsan karaa? Lama dhayalsan karo. Waa arrin la yaab leh oo dunidoo dhan ay aad oga yaabtay, oo dee ninka kibirkiisa iyo waxa ku jira. Ayaantaana Soomaalida waa ku rarnaayo oo aad buu ugu dhaaranaya, lacagana waana siiya. Anugu waxaan ka cabsi qabaa mar haddii Maduro oo hubkaan arkay sitay oo diyaarsanaa oo intaasoo sano dowlad jirtay ah saacado lagu afduubtay, waxaan u malaynayaa Xasan Sheekhna in daqiiqada lagu qaadan doono. Xasan waaba loo yeerayaaba, ninkaasaa qab lahaa. Xasan waa la casumayaaba, meeshaa lagu dhex qabanaya cashada isaga, shaxna loo degi maayo. Waxaana Maraykanka ku casumay baa balaayada, markaasaa la leeyahay xabsigaa seexo. Marka qodobkaas waa ka gudbaynaa. Meel adag ayay kala marayaan nimankii Samaroon iyo nimankii Isaaq, meeshii ugu adkayd ayay kala marayaan. Waxaan rabaa wax yar inaan isla daawanno muuqaal ay nimankii beesha Isaaq ee beesha Samaroon ay soo duubeen. Bal wax yar aan isla dhegaysanno muuqaalkaa, wax yar ila dhegeyso, ila daawo.
Daraad hanjabaysay ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka, diintay ku jirta, dastuurtay ku jirta? Calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka, diintay ku jirta, dastuurtay ku jirta? Ummadda sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heli karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa.
War ku soo celi, muxuu yidhi?
Ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka, diintay ku jirta?
Waryaa, ninkaanu waa gardhigta hadalkay soo jiitay. Sideedaba waa intaan keliya waxaan usoo qaatay warka ninkan Samaroon. Ninkan Samaroon waa gardhigto. Wuxuu yidhi: war niman yahow, inaad adinkuna jidbootaan, annaguna aan jidboonno, oo aan iska niikinno, adinkuna aad niikisaan, waa iska caadi. Marka inaad tidhaahdaan calankii Yuhuudda, horta waxaa la xiray dhallinyaro badan oo Samaroona ayaa la xidha oo Boorama lagu xidha. Dhallinyaradaas waxay wateen calankii Falastiin bay wateen, intaa keliyaa lagu xidha. Marka ninkan waa xildhibaan, wuu hadlay oo wuxuu yidhi: war Isaaqow, dowlad Somaliland la yidhaahdaan wada lahayn. Haddaan dowladdii wada lahayn, dhallinyaradiinnu waa bannaanbaxeen, dibadbaxyay dhigeen, si walbay u hadleen, calankii Yuhuudday ku niikiyeen. Kuwanagu inay kii Falastiin ku niikiyaan oo ay ku bannaanbaxaan, ma xabsi bay ku gelayaan? Calankii Falastiin in annaga nagula xiro oo dhallinyarada iyadii ay ku xiran yihiin, maxaad u qaadateen calanka Falastiin, adinkuna kii Yuhuudda aad wadateen? Sharciga xaggee? Bal soo celi hadalka, waa aad buu u gardhigta ninkan. Hadalka ugu horeeya dee waa lagu xirmayaaba hadalka. Fere wuxuu yidhi sii daa.
Ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka, diintay ku jirta, dastuurtay ku jirta?
Wuxuu yidhi inanka Isaaqna in calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Samaroonna calanka Falastiin loo fasaxo, diintee ku jidhaa? Sharcigeese ku jidhaa? Ma sharciga Somaliland baa sidaa qorayo aynu wada dhisannay? Ninkaasu waa gardhigta. Waxaan leeyahay Isaaqow, cadow ha samaysanina. Nimankaa walaalihiina waa idinla degan yihiin. Wixiinaan jeclayn in la idinku sameeyo ayaga ha ku samaynina. War dadka lama fogeeyo. War nimankaasu deegaan bay degan yihiin, waa reerka keliyood maanta ka haysaan Soomaali. Nimankaa ha dayacinana. Dhallinyaradaasna si deg dega in loo sii daayo ayaan qabaa. Waa ay gar dhigteen, way hadleen, weliba si fiican oo gobannimo leh ayay u hadleen. Marka waxaan leeyahay nimankaas ka jidbaxa. Dowlad baan leenahay. Waxaanu rabnaa inaanu dowlada iska dhicinno. Waad ogeydeen Etoobiya hadlayey, meel kaste Soomaalida waa lagu dhegan yahay, intaasoo waddan ayaa dana naga raadinayso. Madaxweynaha Maraykanka hadduu hadlo wuxuu yidhi, horay buu u hadla oo wuxuu dhihi jiray Venezuela waa meesha ugu shidaalka badan, shidaalka kaydka ee adduunka ugu badan weeye. Marka wuxuu yidhi shidaalka kaydka meeshaas leh kama qadayuu yidhi, aniga Maraykan haddaan ahay kamama qadi karuu yidhi, waa inaan wax ka helaa. Itoobiyana maxay nagu haysaa? Bad la'aan ma ahaan karo, waa inaan bad helaa. Haddee inaan bad helaa markay tidhaahdo, ciddii ay ka awood badan tahay ayay rabtaa inay badda ka dhacdo. Maanta dunida cambaarayn iyo ree hebel baa duulay iyo waxaa waa horay ahay. War Soomaaliya oo aan diyaar garowno, annagiina hub musuq maasuq iyo balaaye ayaynu ku dhex jirnaa. Wasiirkeennii balday dhaqan xumada, wasiirkeennii gaashaandhigga, ninkaasaa wasiir gaashaandhignoo ah.
Halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaayo, wadaadkii indhaha saan ahaa oo suuroonaya sida gabdhihii.
Waa wasiirkii ya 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 qof buu canjilayaa, miidiyuu hortaagan yahay, ummad Soomaaliyeed buu la hadlayaa, dhallinyaro Soomaaliya duubayso, qof buu canjilayaa oo uu weliba waa isqalqalloocinayaa. Ma dhaqan madaxeedba? Waxaasaa wasiir noo ah qurunka.
Halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaayo, wadaadkii indhaha saan ahaa oo suuro.
Wuxuu leeyahay wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonayey.
Indhaha saan ahaa oo suuroonaya sida gabdhihii sunni runtii aniga.
Gabdhihii Soomaaliyeed xataa waa aflagaadeeyey. Wuxuu ku leeyahay wadaadkii saa lahaa oo suuroonahayay sida gabdhihii. Waxaasaa wasiir noo ah, waxaasaa meel noo fadhiya, dadka aflagaadeynayo, dadka caayayo oo aan xishoodka lahayn, oo luuqad diblomaatigaabaa jidhee aan aqoon, oo afka dadka lagula hadla aan aqoon. In dad la canjilo, nin wasiira inta meel soo fadhiisto oo uu nin aflagaadeeyo meeg u qaato. Ma TikTok buu joogaa? Ma meeg buu qaadanayaa? Ninka haddii u jawaabayo, ilaa af dowladeed buu ku hadlayaa, waa wasiir dhan oo gaashaandhiga. Ninka haddii u jawaabayo mucaadi ugu jawaabo, waa suuroonaya. Kii xunkaayo madax saa lahaa oo mataqaanaa saa ahaa oo gabdhaha u ekaa, waxyaabahaasi nin wasiira ama dowlad ku jira ama nidaam dowladeed haysta kuma hadlo. Waxaas iyo wax la mid ah Xasan waxay u yihiin madax u ah, waana wax waddanka rogayo, waana waxaan rabnaa inaan adduun kula tartarno. Adduunkuna waa iskufsanayaayo, saacadaha laysku qabanaya. War waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka iga sheergareeya.